Munaasabadan oo ay ku qalin jebinayeen dufcaddii saddexaad ee ka qalin jebisa Somali Yemen College oo ah machad u gaar ah culuumta caafimaadka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo qayb ka ah Somali Yemen College, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, mas'uuliyiin kala matalaysay bahda waxbarashada gaar ahaan jaamacadaha ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, waalidiin, marti sharaf iyo mas'uuliyiin kale oo ka socday jaaliyadda Soomaaliyeed ee Yemen iyo safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Yemen. Ugu horreyntii madasha waxaa ka hadlay mid ka mid ah aasaasayaasha Somali Yemen College. Waxa uu ka sheekeeyey culuumta kala duwan ee uu bixiyo machadkan iyo takhasusaadka ay barteen ardada qalin jebinaysa.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha badan ay ku qalin jebinayaan arday gaarayso 102 arday. Ardadaas oo iskugu jiro dhammaan kuliyadaha kala duwan ee Somali Yemen College, sida pharmacology-ga, medical laboratory technician iyo nursing.
Somali Yemen College oo ah xarun bixisa takhasusaad kala duwan, dufcado kala duwanna soo saartay, ayaa ardadii ka qalin jebisay waxaa qayb ka ahayd arday baratay laabka iyo kuwo kale oo ka qalin jebiyey ee qaybo kala duwan. Ardadii ka qalin jebisay kolleejkan, gaar ahaan dufcaddii saddexaad ee munaasabadooda maanta Muqdisho lagu qabtay, ayaa dhankooda waxay xafladda ka jeediyeen hadallo kala duwan oo ay ku bogaadinayaan maamulka, macalimiinta iyo mas'uuliyiintii kale ee kala soo qayb gashay xafladooda.
Garaada PhD iyo master bayna wada sitaan ee ammaan iyo ducaragista hilabaatihiin ee bada Soomaaliya maane baraara hela.
Marar badan 1001 jeer mahadsanyihin Somali Yemen College. Marka saddexaad waxaa u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta soo gashay ka soo qayb gashay xafladdan.
Intaas dhan waxaa ugu mahad celinayaa Soomaali Yemen. Waxaan leeyahay Soomaali Yemen jiroo joog weligaa. Waxaan ku bogaadinayaa inta qalinjibiyaasha iyo kasoo qaybgalayaashaba.
Waxaa taalla, maxaan ku idhaahdaahay, in ay hagar la'aan tahay. Waxaa jooga macallimiin ku habboon inay dadka wax baraan. Aniga ayaa hor fadhiistay, aadaan ugu faraxsanahay runtii wixii aan ka faa'iiday aan aqaanaa.
Mawjadaha aqoontiyo mirihii ka soo baxay midigtaan ku haynaa mufta caalimaye maahin muhantiisaa, maahin muhantiisaa madaxdii wax maamushaa muruqood ma maaline muwaadiniinta oo idil midkay ku aflaxayeen mudnaa macalin baa leh.
Sidoo kale madasha waxaa ku sugnaa hadallo kala duwanna ka jeediyey mas'uuliyiin kala matalaysay jaamacadaha, cisbitaalada ku yaala Muqdisho iyo mas'uuliyiin kale oo qayb ka ahaa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiintii ka socotay ee dowladda Yemen ee munaasabadda goobjooga ahaa.
Waxaan leeyahay xidigihii waa gaarteen, aada u mahadsannahay inaad nagala soo qayb gashaan martida iyo marti sharafka xafladan qiimiga iyo quruxda badan.
Waa taqaaniin qalin mataqaanaa qalinka markii la bedelinayo aasaaska waxaa laga soo bilaabayaa dugsi hoose, dhexe, sare. Haddana waxaa loo gudbayaa college. Hadda waxaa haystiin saa dareemayo maxaa la yihahdaa diploma. Anana college jaamacadda Green Hope University ayaana kaga socdaa. Macalinka waxaan u mahadcelinayaa Doctor Cabdiraxmaan Saahi.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan qayb ka noqono, aan kala soo qayb galno munaasabanta ee xafladda ah ee qalin bedelidda ah ee ardayda Somali Yemen College oo halkan sida quruxda badan loo soo agaasimay oo ay ka qalin bedelanayaan gabdhaha quruxda badan iyo wiilasha quruxda badanba. Waa idinla qaybsanaynaa.
Runtii waa idin mahad celinayaa, aad baan ugu faraxsanahay maaragtay inaadan kala soo qayb galno xafladdan ee qalin bedelashada ah ee dufcaddii saddexaad ee kollejka. Runtii waana hal abuur ee wax fara badan dalka ku soo kordhiyey.
Waan u hambalyaynayaa ardayda sharafta leh ee karaamada leh ee ku soo biiray ee dalka ku soo biiray inay dalka wax u qabtaan.
Xooggii dalka ah, aadan ugu faraxsannahay inaan xafladdan sharafta leh aan kala soo qayb galno.
إلى الجامعة الصومالية اليمنية لعملها التفاني والدؤوب، وهذا ليس غريب على الجامعة اليمنية لأنها تحمل سمعة طيبة، كادرة مؤهل ذو خبرة دولية.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha Somali Yemen College ayaa u hambaliyeeyay ardada qaybta ka ah dufcaddii saddexaad ee ka qalin jebisay kollejkaas, isagoo ku bogaadiyey in halkaa ay kasii wadaan waxbarashada.
Taariikhda Soomaaliya Yemen College. Aniga dalkan waxaan soo galay 2015-kii. Waxaan ahaa macallin jaamacadeed, jaamacadda dalka ayaan macallin ka ahaa. Kuliyadda weliban aniga aan ka soo baxay oon ka soo qalin jebiyey, Jaamacad Sanca, waa medical laboratory science. Xilligaasaan macallinka aan ka ahaa ayaa waxaan dareemay dhibaatooyin baahsan ee xagga waxbarashada shaybaarka. Maanta waxaan u fadhinaa dufcadii saddexaad. Waxaan inla qaybsanaynaa farxadda wanaagsan, qiimaha wanaagsan. Dadaalkiina sii wada. Maanta ma ina qalin jabin ee waa qalin bedelateen. Tacliintu intaan kuma eko, sii wada ilaa iyo master iyo PhD iyo intii Ilaahayna gaarsiiyaba.
Somali Yemen College ayaa waxa uu qayb ka yahay macaahidda takhasusiga ah ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mas-uuliyiin kala duwaneed oo xafladda ka hadashayna waxa ay tilmaameen in macadkan uu kaga duwan yahay macaahidda kale ardada qaybta ka ah macadkaas oo hela practical joogto ah iyo takhasusaad gaar ah oo qaybo kala duwan oo caafimaadka iyo culuumta kale ee la xiriirta oo lagu bixiyo macadkaas. Xasan Kahye, Som News TV, Muqdisho.